According to appearances, dadka go-aan ku qaata badanaaba waxay u badan tahay dumarka, weliba gabdhuhu markay yaryar yihiin, 25 jir, 20 jir, 19 jir, markay noocaas marayaan oo weli gabadhu aysan guursan oo markaas soo qaangaadhay oo markaas suuqa u shidan yahay, badanaaba waa dadka ku qaata. Yacni dumarkao dhan ma dhahayno, laakiin qayb ka mida ama say u badan yihiin, percentage aada u fara badan baa waxay ku qaataan according to appearances. Laba nin baa halkaas soo istaagaya. Mid waa nin iska madoowo, iska dulufo oo meelahaysaasu iska cunjuq cunjuq leeyahay. Ninna waa nin taagan oo casoo dheer oo, ma garanaysaa, murqa waaweyn oo kaale iska arag. Kanay dhahaysaa, "Allah, kan dheer oo casoo beleda ah baa, ma garanaysaa, ninkii ku anfici lahaa aakhiriya adduunba waa kan." Not knowing, iyadoon ogeyn 5ta sanoo soo socda ninkaanu inuu iscaddayntaas iyo kareem kareemada mooyaane uusan rajo kale lahayn. Iyadu markay go-aanka maxay ku qaadatay? According to appearances, wixii hortaagnaa, wixii u muuqday bay go-aan ku qaadatay. Nina ninaan labisanayn buu ahaa oo duruufi ka muuqato waqti xaadirkaas, ninna nin aysan duruuf ka muuqan. Gabadhii buu guursanayaa, wuu uureynayaa, ilmay ku dhalaysaa, meelahaasuu qaylaad iyo kareemadiisii iyo gabdho kale inuu shawshawriyo shaqadiisiibuu wadanaya, ilaa nin shaqo u bartay ama shaqo kasoo bixi kara ama hamigiisu intaas gaarsiisan yahay maaha. Halkaasay baa lagu leeyahay gabadhii berri ka maalin waa garooba, hebel baa soo furay, ilaa awalba waa iyadaa doonatay. Kii ay ka caradhay oo ay yastay baa lagu leeyahay berri ka maalin magaaladu bakhaare ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Maanta muuqaalku wuxuu inii ka imaanayaa si toosa ofiska weyn ee Team Alclassico. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Maanta maadaama aynu channelka su-aalo ka jawaabno, maadaama aynu, ma garanaysaay, waddamada isbarbar dhigno, maanta waxaan isiri dhalinyarta u hoosgeli muuqaal dad badan ay commentiga ku codsadeen oo dhiirigelina. Markee bal waxaan rabaa horta muuqaalkan inaan ku bilaabo intaanan sheekada channelka u gelin, muuqaalkan inaan ku bilaabo oo aynu halkaa kasii ambaqaadno.
Qudaar bilaa wallahi haddaa family aad tihiin, ugu yaraan adiga 15 qof camal, 10 qof haddaa tihiin, wallahi lacag idinku filan ugu yaraan adiga 50, 60 waa idinku filan tahay bishii. Yani haddii aad isticmaashiin fruitka aa aad u jeceshiin, sida babaayga oo kale iyo batiiq oo kale haddaa jeceshiin oo kale. Ha, waa u baahan tahay, soo maahan? Okay, diyaar waaye. Waa ii sheegi kartaa waxaa u baahan tahay, waa kuu qorayaa isla haddaana kuusoo dhiibaya walaal. Shan xabo inaad dambiil ku keeno aan kasoo bilaabay, haddana dabcan waxaan marayaa, alxamdulillah.
Yarkaas waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa, ma hubo, inuu magaalada Muqdisho joogo, hase yeeshee Ganacsi TV, ganacsi la dhaho social media, I think inay YouTube-ka ama Facebook aan badanaaba ku arkaa, baan muuqaalka ka soo qaatay oo soo dhigay. Waa dad, ma garanaysaa, dadka ganacsadayaasha ay intay u tagaan bay waraysiya ka qaadaan. Saad u jeedaan, dambiil shan xabo ay ku jidho baan ku bilaabay. Dambiil dadka aan garanayn waa, ma garanaysaa, salladda wax lagu qaato, adeega lagu doonto, suuqyada looga doonto. Sidoo kale markuu teleefon ku hadlayay wuxuu yidhi, "Faamilkiina inta aa ka kooban tihiin ii sheeg, qudaar kugu filan bisha baan kuu sheegayaa, ama $50, $60 meelahaas." Yacni family 17 qof ka kooban, 15 qof ka kooban, qudaarta ku baxaysa bishaas jaamacad adduunkan ku baraysa male. Waxaan dhihi karaa struggleka iyo dhibaatadu soo maray iyo hustleka uu samaynaya baa waxaan baray. Waxaan rabaa marka halkaa inaan wax ka dhaho. Bini aadamku sideeda bataata waxay u kala baxaan laba qaab markay aragtida noqoto. Kuwa waxay go-aan ku qaataan wuxusay markaa u muuqdaan. Waxaa la dhahaa according to appearances. According to appearances buu go-aan ku qaadanaya. According to appearances af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa sida ay wax u muuqdaan markaas. Magaalada boor baa ka kacaya, dadku Shaqo la-aan bay ka cabanayaan, shirkado loo shaqeeya ma leh, dhaqaalihii bur dhulkuu galay, xaalad dalku waa burbursan yahay. Intaasuu maqlayaa ama arkayaa, go-aan buu qaadanayaa marka ah meesha waxba laga qaban karo, waa la isku dilayaa, faa'iido ma leh. Midna crisiskaa aan kuu sheegay buu solution ka dhex raadinaya, oo wuxuu leeyahay dhibaatada meeshaan ka jidha dadku maxay u baahan yihiin, xal buu ka dhex raadinayaa. Wiilkan waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed markaynu fiirino waa dadka aan go-aanka ku qaadan according to appearances, say magaalada u muuqato, dagaalada ka socda, dadka dadka dilaya, ee dhaqaaluhu inuu dhulka ku jiro, waxaasoo dhan dadka aan go-aanka ku qaadan ee docda kale ee wax ka eega oo isle, ma garanaysaa, isdhaha dhibaatadan waa jidhaa soo maaha, xalku muxuu yahay? Ma cararaa, ma ka ordaa, mise waa xal baan keenaa? Waa kusii soconaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ii barakeeyey xoolahaygii oo dhididkeygii xalaasheedii ahaa. Haddana intaana maraya ujeedid.
Dambiishii shanta xaba ku jidhay Ilaahay baa ii barakeeyey xoolihii, haddana intaana maraya, yacni dukaan ba isu bedeshay, maasha Allah, Ilaahay haw siyaadiya baynu leenahay. Haye.
Intaani in kasii badan Ilaahay baan ka rajaynaya. Customerkayga cusub waxaan u baaqayaa: walaal, gurigaaga inta qofoodaa ku tihiin iisoo gudbi, adeega kugu filan anaa kuu sheegaya.
Guriga adigu ku nooshahay inta qofoo ku nool keliya iisoo sheeg, anaa waxaan kuu soo sheegayaa inta adeeg bishaas kugu filan. Adduunka fiiri halka la marayo, adiguna waxaa taagan tahay waddankii shaqo ma leh, xagga ma leh, xaggay ka dhacday. Ragna gurigaaga naftirkiisa buu ka dhex qaraabanooya, waa laguu sharaxoyaa, waxaa u baahan tahay laguu sharaxoya. Sababt maxay tahay? Lazy inaad tahay baa laogyahay, inaadan tallaabo hore u qaadin baa, inaadan rabin baa laogyahay. Dukaanka caagad caanaa ka soo gad haddii lagu dhaho, inaad ma garanaysaa qof kale u diraysuda ka wahsanaysid baa laogyahay. Maxaa soo baxay marka? Rag waa lagu adeegaya, waa lagu dharkaa macaa lagu dhaqaya, waa laguu shallaynaya haddii la rabo, wejigaa kareem lagu marinaya haddii la rabo. Muhiimaddu waa inaad bahashaan la baxday ya.
Intuu yahay waana kuu sheegaya, waana kuusoo adeegayaa. Waxaana filayaa inuu adeegaas noqon doono adeegii kugu filnaa. Shaqadan waxaan kasoo bilaabay wallaahi 2000 iyo waxaan bilaabay shaqadan aniga iyo 15-tii, anigoo lay dhahayo markaa ka imaatid iskuulka shaqada imow, anoo dhahayo weliba hooy banooni aada iga daa, warniyo joog, mustaqbal baa rabtaa, hooy baa rabtaa, ilmihina dhashaa rabtaa, waxa ku biilad soo maritid, iga dhaaf mar rabaa dhihi jiray. Haddana dabcan waxaan jeclahay inaan dhalinyarada aniga aan sii baraarujiyo, si ani hooyada ii baraarujiso dhalinyarada magaalada ku nool inay shaqaystaan oo la dhiirigeliyo. Keliya inay u baahan yihin dhiirigelin bis dhalinyarada.
Dhalinyarada in la dhiirigeliyo, isagii baa dhalinyartii dhiirigelinaya dadka. Mar dhowr jeer muuqaala waataan kuu sheegay, dadka maalayacniga hala saaxiib, saaxiibow saaxiib ma tahay ha samaysan inaad qofkaas connection uun ini dhex mara mooye, ama ganacsi ha noqdo, ama fikir ha noqdo, ama wuxuu kugu dhaamo ha noqdo, connectionada noocaasa inay dhex maraan mooye. Saaxiibow saaxiib ma tahay haddaad dad la saaxiibaysid oo aad cid la saaxiibaysid, waa kanaa dadka lala saaxiibo. According to appearances dadka aan go-aanka ku qaadan waayo ee crisiska xal ka dhex raadiya. According to appearances dadka go-aanka ku qaata badanaaba waxay u badan tahay dumarka, weliba gabdhuhu markay yaryar yihiin, 25 jir, 20 jir, 19 jir markay noocaas marayaan, oo weli gabadhu aysan guursan oo markaas soo qaangaadhay oo markaas suuqa ay u shidan yahay, badanaaba waa dadka ku qaata. Yacni dumarkao dhan ma dhahayno, laakiin qayb ka mid a ama say u badan yihiin percentage aada u fara badan baa waxay ku qaataan according to appearances. Laba nin baa halkaas soo istaagaya. Mid waa nin iska madoowo, iska dulufo oo meelahaysaasu iska cunjuq cunjuq leeyahay. Ninna waa nin taagan oo casoo dheer oo, ma garanaysaa, murqa waaweyn oo kaale iska arag. Kanay dhahaysaa, "Allah, kan dheer oo casoo beleda ah baa, ma garanaysaa, ninkii ku anfici lahaa aakhiriya adduunba waa kan."
Not knowing, iyadoon ogeyn 5ta sanoo soo socda ninkaanu inuu iscaddayntaas iyo kareem kareemada mooyaane uusan rajo kale lahayn. Kii halakan madoobaayoo curduqsanaayoo aan labisnayn oo dulufka u ekaana uu yahay 5ta sanoo soo socda nin shaqaysanaya, wax qabsanaya, ba iyaho. Iyadu markay go-aanka maxay ku qaadatay? According to appearances, wixii hortaagnaa, wixii u muuqday bay go-aan ku qaadatay. Nina ninaan labisanayn buu ahaa oo duruufi ka muuqato waqti xaadirkaas, ninna nin aysan duruuf ka muuqan. Gabadhii buu guursanayaa, wuu uureynayaa, ilmay ku dhalaysaa, meelahaasuu qaylaad iyo kareemadiisii iyo gabdho kale inuu shawshawriyo shaqadiisiibuu wadanaya, ilaa nin shaqo u bartay ama shaqo kasoo bixi kara ama hamigiisu intaas gaarsiisan yahay maaha. Halkaasay kule baa lagu leeyahay gabadhii berri ka maalin waa garooba, hebel baa soo furay, ilaa awalba waa ayadaa doonatay. Kii ay ka caradhay oo ay yastay baa lagu leeyahay berri ka maalin magaaladu bakhaare ku leeyahay. According to appearances, meesha lagu kala tegay waa meeshaas. Ha noqon marka, saaxiib, sida dumarka oo kale. Magaalada aad joogtid saa intaa u fiirisid go-aan ha qaadan. Magaaladu qaabkay usoo foolxun tahay iyo qaabkay isugu cuncujuqsan tahay iyo balbalooyinkan iyo jiingadaha kan iyo, ma garanaysaa, dameyshan kacaysa iyo caagadaha kan magaalada yaacsan iyo yaysan ku niyad jabin, go-aan ha ku qaadan. Waxaan caagadaha kan iyo teendhooyinkan iyo balaayo lacag bay ku fadhiyaan. Kuwii waddanka keenay baa meesha magaalada kugula nool. Yaa haya lacagta waddanka? Magaalada aad joogtid lacagtu xaggee bay kaa jidhaa? Markaad ogaatid lacagtu cidda ay gacanta ugu jidho, waxaad la imaan karaysaa service, waxaad la imaan karaysaa ganacsi yar. Wiilkan hadda muuqaalka waxa ugu dheeraa waa soo jarjaray muuqaalka, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo inuu ahaa baan filaya, waa soo jarjaray. Marka wiilkan waxyaalaha aan hadda aan dhihi kara afarta qodoba ugu weyn oo, ma garanaysaa, qof walba wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa, waxaa khasab ah oo lagama maarmaana inuu haysto support system iyo xirfado. Labada hadday isugu kaa aadaan, cid ku celin karaysa male. Wiilkan kow, support system hooyadiis buu ka dhawaajiyey, hooyadiis inay tahay dadka push gareeya oo ay push garaysay. Adiguna lagama maarmaan hooyadaa, habaryartaa, walaalkaa, qof aadan garanayn, mentor waa u baahan tahay. Hooyadiis baa ninkan mentor u noqotay. Labo, ganacsigan oo dee dabcan dambiil uu ku bilaabay, dhaqaale yar, dambiil waxaa laga yaabaa $3, $4 inaysan dhamayn lacagta. Afar, xirfad uu leeyahay faamilkaagu intuu ka kooban yahay inuu kuu sheegi karo kharashka ku baxaya qudaar ahaan markay noqoto. Saddex weeye. Afar, inuu intuu muuqaal duubo TikToka soo dhigo, nambarkiisa kusoo dulqosto, magaalada afarteeda koorna u kala diro markii laga soo dalbado, waa xirfad. Wuxuu yidhi markuu muuqaalka bilaabayay, yacni 60, 70 way kugu filaanaysaa haddaa intaasoo family tihiin. Qof buu la hadlayay dabcan. Kaba soo qaad ninkan 100 family inay u timi oo bishii, ma garanaysaa, min $100 kaga adeegatay, $1,000. Kaba soo qaad kunkaa dollar afar inuu, ma garanaysaay, ay lafihi yihiin oo qudaarta uu kusoo gato, meesha uu ku gadayana ay ugu kiraysan tahay $100. $500 baa ninkaa banaanka u taalla bishii. Hadduu meesha leeyahay asaguna meesha qudaartu taallo oo aysan u kiraysnayn, kaba sii fiican, $600 baa banaanka u ah. Afarna, ma garanaysaa, dhowr jawaan buu kusoo rananayaa bil kasta. Waxa aan dhalinyarta markasta, hadda kahor waa iga maqasheen muuqaal baan waxaan ku idhi, yacni social media badanaaba dhalinyarta Africa joogta ama Soomaaliya joogta, gaar ahaan Soomaaliya, Africa oo dhan iyanan dhihin, Soomaaliya joogta ma anfacayo. Sababtuusan ku anfacayn muuqaalka, tusaale ahaan YouTube-ka markaa 1K subscribers iyo 400 watch hours gaadhid, monetization processkii bay dhibaata kaa qabsanaysaa, my brother, oo monetization available kama aha Soomaaliya oo way kugu adkaanaysaa. Waa qofka keliya ka faa'iidi kara waa inaa heshid qof qurbaha kuu jooga oo kula soo ku addresska ku siiya, PIN-ka lagugu soo diray. Imise rag baa ila soo xiriiray, mataqaana, oo rag iyo dumar isugu jira, 30, 25 way ka badan yihiin kurtigood subscribe, kuwo 150,000 oo subscribe haystaan la soo xiriiray. 130,000 iyo 130,000 oo subscribe maxaa ku samaynaysaa haddaadan YouTube-kii monetize garayn karin oo watch dadka ku daawanaya aadan lacag ka samayn karin? Sida YouTubeka wuxuuba ku dhisan yahay waa in Ugu weyn ad revenue baa la dhahaa, dadka ku daawanaya inaad lacag ka samaysid. Haddaadan ka samayn karin, maxaa markee subscribe maxay taraysa? YouTube page intaa leeg baan qofku su usoo kala kicinayo, usoo kala kicinayo, ma monetize garayn karo. Laakiin annaga wadamada tan 1000 subscribe markaa gaadhid, ma garanaysaa, 400 watch hoursna aa gaadhid, YouTube-ka waa monetize garayn karaysaa oo lacag baa ka samayn karaysaa, ama ha ku badnaato ama ha ku yaraato. Optionkaas available kama aha Soomaaliya. Markii aniga nin dhalinyaro ah, rag iyo dumarba, qof dhalinyaro ah Soomaaliya waxaan kula talin lahaa muuqaalkan halkaa kugu tusay. Muhiimaddu maaha isla serviceki inaad la timaadid oo isla qudaarta oo kale la timaadid. Wax ka duwan haddaad la imaanaysid iyo haddii, ma garanaysaa, service la imaanaysid, business yar oo modelkan oo kale ah, yaanyo la gadaayo, cabitaan meel lagu shiidaayo, the only way oo aada horumar ku gaari karaysid waa businessyada noocaana inaad furitid. Meel kastoo caalamka kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasa ah, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.